Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay Gabriel Jesus, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, masiibo ayaa loo saadaalinaya markaas iyo weliba kooxdiisuba. Wararku waxay tilmaamayaan, Metron ay sheegaysaa ninkan tababarkii maanta isagu in uu ku dhibaatooday, bal baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday in dhaawac uu isagu qabo, welina la xadidi doono 24-ka saac ee soo aadan. Arteta ayaa beritoole oo Jimcaha ka hadli doona, islamarkaana wuxuu dhihi doonaa xaaladiisu heerka iyo heerka bay noqon doontaa, ama waa diyaar ama diyaar ma aha. Markaa Arsenal kulanka toddobaadkan waxay la ciyaari doontaa naadiga Sheffield United ee wadankaasi Ingiriiska. Haddaba Jude Bellingham, laacibka malakiyeeska ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkan si cajiib uu isagoo uga hadlaya, islamarkaana u dul istaagaya umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda. Markaasi wuxuu yidhi waraysi uu isagu bixinayay: "Diyaar baan u nahay kulanka Clasico, aniguna waxaan dareemayaa xaaladeedu inay fiicanta, waan diyaar u ahay. Waa sax kulankii Baraaga xanuuno iyo weliba mashaakileyna la dhibaatoonay, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan inay noqoto. Markaasi aad baan ugu xamaasadeysanahay kulankan inaan markaasi ciyaaro." Weliba wuxuu tilmaamayaa in kulanka Clasico taariikh weyn uu ku leeyahay. "Camp Nou iyo weliba kaalmo kaalmo iyo Cristiano ayaan ku xusin jiray," buu yidhi. Macnaha kabash kabashtii kooxda Barcelona iyo kaalmo kaalmadii iyo Camp Nou iyo Cristiano waxay ahayd, buu leeyahay, habeeno badan uu sidaas uu lahaayo, aniguna mid aan ku dayda buu ahaa, buu yidhi. Marka legend macnaha wuxuu leeyahay anigaaba idin aqaano, kaalmadii Cristiano ayaan idin soo xusuusin doonaayo, markaan idinka dhaliyo kaalma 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 ayaan idin dhihi doonaa, buu leeyahay. Fariinta way caddahay, isla markaana uu idiin soo dirayo wiilkaasi. Haddaba David De Gea waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamo. Waa laacib quality leh, waa laacib aan laga shakin karin. Markaanu ka hadlayno laacib isagoo kale, waxaa muhiima in la eego waayadii quruxda badneyd ee United la soo qaatay 12-kii sane lasoo dhaafay. Qoraal oo saacadihii lasoo dhaafay bartiisa rasmiga soo dhigay waxa uu ku muujiyey isagoo emoji afka sidaas u haysta, yacni kaanama isagu ka fekeraya mustaqbalkiisa, waxa ku dhici doona kooxda uu aadi doono iyo sida ay noqon doonto iyo weliba xaaladiisa. Markaasi waxaa la tilmaamayaa David De Gea toddobaad ka hor inay ahayd markii isagu soo dhigay bartiisa Twitterka ama X, hadda X baa loo yaqaana, lakiin hore Twitter baa loo dhihi jiray. Waxa uu kusoo qoray "Together again", mar kale wada jir baan nahay, taasoo loo fahmay in shayaatiin ulxumur safkeeda uu ku biirayo. Ima Perez, ninka kooxda kubadda cagta Malaki ka tirsan, waxa uu isagu go'aansanayaa baa leeyahay inuu kansalo qadadii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu talagashay madaxda Real Madrid. Waxaa jira curfi iyo caado iyo dhaqan kulanka Clasico ka hor cidda garoonkeeda lagu ciyaarayo inay martigelinayso cidda kale. Tusaale, Camp Nou hadda ama Montjuic waxaa iskale Barcelona, kulanka garoonkeeda buu ka dhacayaa. Perez baa soo duulaya, wuxuu imanayaa qada sharafeeda rasmiga ee ka horeysa kulanka markaasi, kadibna de VIP da baa la geenayaa, waa la boqrayaa, goobihii marka ay ka degayeen iyo wax walba waa loo fududeynaya. Isaguna marka uu tago Laporta garoonka Camp Nou waa sidaasi, waa garoonka markaa Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay El Chiringuito waxay tilmaamaysaa, markan ay xiganaysaa in Perez uu ku fakarayo markan inuu ka maarmo, islamarkaana uusan u hogaansamin, weliba uusan yeelin sida Perez hadda uu u fakar, sida markaa Laporta iyo weliba maamulkooda, maadaama ay xumayeen Vinicius Junior. Marka odag inuu ka laabto baa suuragala baa leeyahay. Michael Owen wuxuu u hambaliyeynayaa laacibka cajiibka Leo Messi. Messi waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka, laacib quality le, cajiiba, aan laga shakin karin, unbelievable. Ogsoonow, Michael Owen waxaa leeyahay aad baana markaasi isagu ugu sharaxayaa Ballon d'Orku Messi. Wuxuu yidhi: "Lionel Messi ayaa qaadan doona sanadkan, waanu hambaliyeynayaa, iska soo xera page-kaasi." Yacni aan laga hadal kawa ninkii ahaa Fabrizio wuxuu lahaa waa qaatay ninkan. Sidoo kale wuxuu yidhi mustaqbalka haddii Champions League naadiga ku guuleysto, naadiga ugu fiicanna Madrid ay noqoto, hubaal waa qaadanayaa Jude Bellingham. Bal ka waran, hadda buu yimid, Ballon baa laga hadlaya oo Ballon d'Or baa la siinaya baa leeyahay. Raggii ka soo horreeyey.
Ilaa Modric iyo Karim iyo Cristiano, cid kale waxba bahasha maba dhadhaminba markaasi. Liverpool 7 kulan oo ka mida kulamadeeda ay ciyaari doonto bilaha January, December, labadaasi bil waxay noqonayaan kuwo isbedel lagu sameeyey. Liverpool ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waday inay wax iska bedesho, islamarkaana ishagaajiso, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay og tahay kulamo adag inay ciyaari doonto waqtiga. Tusaale, Sheffield United Arbaco 6da bisha December ay la ciyaari doontaa oo loo soo bedelay. Crystal Palace iyo Liverpoolna 9ka bisha December markaasi. United iyo Liverpoolna 17ka bisha December, Axad baa leeyahay. Liverpool iyo Arsenalna 23ka bisha December. Markaa 6 cisho baa u dhexaynaysa labada kulan. Ogsoonow, Liverpool Newcastle 1ga bisha January, Isniin markaasi. Liverpool Bournemouth 21ka bisha January, Axad bay noqonaysaa 2024ka. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wararkii ugu dambeeyey helaysu waxaa leeyahay wiilka Xavi war qurux badan baa usoo yeeraya. Maanta waxaa tababartay wiilka lagu magacaabo Raphinha. Xoguhuna waxay leeyihiin diyaar inuu u noqon karo kulanka Clasico markaa, laakiin waan arki doonaa dhowrka cisho ee soo aadan iyo kulanka Jimcaha, waayo Jimcaha berri toole ah ayaan ogaan doonaa, sababtoo ah Sabti waaba la ciyaarayaaba markaasi. Booliiska magaalada Manchester ayaa waxay caawin ka heleen kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana lasoo qabtay laba taageero oo garoonkooda fadhiyey kuna maadeystay geeridii Sir Bobby Charlton, kaasoo la tilmaamayo in wax wanaagsan aysan sameynin inta noloshooda ka dhiman. Magacooda horta lama sheegayo, sababto waa teen age baa layidhi, yacni qaangaar maaha in waxay iyagu ku tilmaamaan. Boolisku baaris ba hadda markaasi ay wadaan. Weliba waxaa leeyahay xaalku ma qurux badna markaasi. Manchester City waxaa leeyahay haatan waxay ogaatay markaa in nadiga kubadda cagta markaasi United ay aflagaadeeyeen markaasi. Weliba ogsoonow, Alejandro Garnacho waa la ganaaxi karaa. Xoguhuna waxay leeyihiin Garnacho ninkan wuxuu cunsuriyado ula dhaqmay ninkii ahaa Andre Onana. Bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ayuu isagu soo dhigay emoji gorilla ah. Premier Leaguena goriluhu waa ka mamnuuc amaba waxay ka dhigan tahay cunsuriyad markaasi. Sidaas daraaddeed madow gorilo oo kale baad u eg tahay Andre Onana buu isagu ula jeeday. Macnaha tan ayaa dharbaaxo ku noqon doonta naadiga kubadda cagta Man United, sababtoo ah ninkan ganax buu la kulmayaa. Hadda ka hor xusuuso, Bernardo ba ciyaar sidaasi oo kale ah ku sameeyey ninkii ahaa Benjamin Mendy, taasoo Premier Leagu birta ay saareen. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Ingiriiska lagama daawan doono kulanka Clasico, kulankaasoo final ah, cajiiba, weliba kulan dhadhanka la markaasi u leeyahay aan la soo koobi karin. Si kastaba, naadiga kubadda cagta Manchester, Barcelona iyo Real Madrid 3da galabnimo Ingiriiska lagama daawan doono, sababtoo ah kulankan waa kulan aan loo ogolayn in uu dhibaateeyo kulamada kale ee Premier Leaguea markaasi. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.